Siduu uga gar yeeshay? Imaad odhan 20 sanuu joogay oo loo codayn waayo Liibaanow. Taas waxaad igu tiri Liibaanow rasuul baa tay, sax weeye. Maxaad maanta ku diiday waaqaca iyo realityga ina hor taallaa eed Xirsi iga hormarmarinaysa ina yaroo reer raagaa nin Guuleed Suldaanaan ku hormarmarin waaye?
Waa gar wey, gar wey, gar waa gar.
Xaq wey, xaq wey, xaq wey.
Caatee sida.
Halkaa ma ka qaataa niyo?
Caatee sida ha.
Mee ganayn badan afkaama saaran, iga raalli ahaada. Horta waan islaamaya, nabigana ku saliya, sala Allahu calayhi wasalam wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Sida.
Horta niyow, in maadeerayaalow, Ilaahay baa ina dilaye. Eeg, Liibaan beryii dhaweyd oo u dambeeyey oo dhan isagu xukuumaddu mucaarad ku ahaa, reerka mucaarad kuma ahayn. Doodda caawa halkan taalaana dood xukuumad iyo siyaasad horta ka madax bannaan weeyaanoo waa dood reerkeenniya haddama garatay.
Waa buurtii Gacan Libaax, waa Gacan Libaax baan.
Waa buurtii Gacan Libaax waxa meesha caawa yaalla. Marka anigu aragti ahaan waxaan qabaa oo 100% aragti ahaanaan qabaa, nimanka Habar Yoonis marka su-aashaa la weydiiyo, ninka garaadka leh ee caqliga leh ee wax kala garanaya ee xumo iyo sama kala saaraya ee walaalkii oo ka weyn garanaya oo kaka yar garanaya ee aan ilmaha dhashay beerka kaga joogsanaynin intaba waa shame on you, xishood. Weliba waxaan la hadlayaa ninkan iska harfaysita ee hebel sidaanu dhahnaa leh, hebel sidaanu dhahnaa, hebel maxaa inaga galay, hebel ma reerkeenna? Eeg.
La hadal baqolka la hadlaya.
Kamera waa dee dhege.
Oo adigu Farxaano ma halka milyan baad ku ilaalinaysaa bay lala hadla waa la iska.
Kor baa kaaga Waa kaa dhaafay, waa kaa dhaafay.
Caaqilka waa la ilaalinaya, caaqilka waa la ilaalinaya, Doctor Camero, caaqilka waa la ilaalinaya.
Waxaan weeyay Muuse Cabdallah hanti dhareerka duuya ayaanu ilaahay min hadalka.
Dee nin ahaa
Dhegeyso.
Sida adigu ku soco.
Ma hore noo wada oo dhegeyso in adeer. Eeg, meesha yaalla waxa weeye mataqaan.
Su-aasha su-aasha ka jawaab. Su'aalaha caaqilka caaqilka su'aal moo qabtaa?
Inaar waxaan
Su-aasha ka jawaab oo
Anigu caaqilka Anigu caaqilka hal su'aalo ma qabo. One question. Doodiina intii u dambaysaan ka soo gaadhay, doodiina intii u dambaysaan ka soo gaadhina waxa la yidhahdaa hadalkaaga hortiina afeef baa la dhigtaa, aqalkaaga hortiina ood baa la dhigtaa. Ninkaas hadalkiisa uu sumadeeyey oo uu calaamadeeyey oo uu dhaabadeeyey, haddama garata, oo meel buu dhigay oo bartuu dhigay oo hadalkii ku ururay. Waxa weeyaan, war xadhiggiisa qaba shalay kaan ku yidhi, maanta inaad hebel iyo Xirsii tidhaahdaa mid meesha taalla iyo mid qabata toona maaha, haddama garata. Caqliga saliimkaabaa diidaya wixii waxaa dood ka kor keena. Anigu shakhsiyan dood kama qabo, kama hor keenayo. Waxaan qabaa aragti ahaan in Xirsi Cali Xaaji Xasan ina warcaddihii xogayaha xisbiga ahaa kama duwana ina Muumin Seedkii shalay toole, ma garanaysaa, madaxweyne ku-xigeenka uu ahaa Cabdiraxmaan Cire kama duwana, ma garatay. Cirana waa siyaasi siday sheegayeen, waa diblomaasi, waa nin, ma garanaysaa, dee, Soviet Unionkii iyo siyaasaddii bariga ee lama fahmaanka ahayd ku shaqayn jiray. Dhade, Xirsi duhur ay cadceedu maaragtaa yoomo yoomo tahay laamida Hargeysa bartigeeda ha joojiyo, gaarigana ha ka dejiyo, hadda ma garat. Ina moogana kursiga hore inoo fulo, gaariga anigu kaxeeyo. Hadalkuna waa iga dhan. Maca salaama.
Waay, yaa su-aal kala qaba? Ninkaas waa wiil Muuse Cabdallah oo Faarax Maxamed aragtida qaba. Ma ku raacsantahay caaqil aragtida uu qaba?
Waa reedhe.
Nin Farxaan
Waa nin walaaltinimada garanaya, waa nin xaqa garanaya, waa nin wixii shalay loogu dhintay garanaya oo wixii loogu hiiliyey garanaya oo xusaanka madaxweyne kuya garanaya.
Absolutely.
Beritole nin Siciidi ku noqonayo. Laakiin haddaad doonaysaan inaynu sideennii reeroyna qaybsadaan, waa la qaybsanaya, Cidagala ugu horreeye. Horta nin walba halkaad raacaysa raac. Haddaad tolnimo doonaysaanna, waa cataya inta uu yidhi baa meesha taallo nihaayada.
Farxaan halkaa ka qaadanaya.
Sida.
War horta dee meesha dee sida xididka la isu wareysanayaayo, dee inaan WhatsAppda Liibaan waa laga cawdaa, halkana waa la leefleefayaa, ma ogta? Munaafiqiintuna ma qurux badna, munaafiqnimadu ma garata. War Liibaan
Haddii la caayo waa guddoomiyahoodii.
Inaan aan dhameeyo, inaan dhameeyo,
Cayduna Isog hadday caayaan waa reerka.
Nin baan la hadlayaa.
Shalayba waa horta intaa yaraa dhameeyo. Kani miyaanu sabir lahayn?
Da caaqilka Caaqil ka dhameeyay da dee caatay.
Goobaa layla dhacaya inaa maxaa dhacay?
Miyaad samir lahayn? In yar.
Caaqil ka dhameeyay.
Ereyga caydigaa wax ka idhaahdo.
Caaqil ka dhameeyay da.
Aniga haddii lay caayo waa caadi. Shalayba waa lay caayiyey. Kuwan adiga codka kaaga keenayay caayayoo la daguu iyo odhanayay oo i odhanaya horgale arwaa Xabar Yonisaa ku gashay. Toddobadii reer Sheekh Isxaaq baa markaan cirro dhisayay caayayey. Dadkan hadday caayaan waa carruurtaydiyo, dhibaato ma lehe. Miyaynu wixii reer ku wada joogaya ka wada hadalnaa mise waynu isu huursanayo inagoo xeerya fadhaal u kala dhacnay baa waagu idinku beriyey? Waa intaa.
Waa yaa su-aal qaba caaqilka?
Yaa su-aal qaba?
Wareere.
Meel maqlin.
Farxaan, anaa in yarun baan qabaa aniga lafteydu. Horta dhammaantiin waan idin salaamayaa, si guudna waxaan
Soo dhow wiilkaaga Muuse Carre, siyaasadda loo daba fadhiisan jiray. Soo dhow sida.
Haa, caaqilkana si gaaraan u salaamayaa. Niyo horta waxaad moodaa dee marka had iyo jeer ale meelahan platformyadan la isugu yimaado, dadku inta badan markay su-aalaha weydiiyaan caaqilka oo kale, su-aalo waxaa jirta markaa u baahan dee jawaabtooda inay helaan. Iminka tusaale oo kale waxa lagu soo celcelinayay Xirsi xaguu tegaya. Dee horta waa inaa ogaataan Xirsi iminka labadii kalfadhiyii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada uu ka qayb galay, waxaanu isu diyaarinayaa ninkaasu inuu noqdo wasiirka arrimaha gudaha.
Adigu qolo Maata, adigu qolo maata, adigu qolo maata.
Nin Garxajisoo Musacaraa baan ahay marka.
Ah, ku soco.
Marka ninkaas wuxuu isu diyaarinayaa wasiirka arrimaha gudaha isu diyaarinayaa ayaamahanba dee hawshiisu waa socotay. Beelweynta uu ka soo jeeday laftigeedu marka aragtay danteeda siyaasiga waxay garatay inaan idinku filan Samaalo Kulmiyo wadda ee guddoomiye ka ah ayaa waxaa la raaciyey guddida xaqiiqi raadintee Boorame. Marka dadka in la qanciyaa way fududahay, ma garatay? Markaad madaxweyne tahay dadka inaad siyaasiyiinta kaa hooseysa aad qancisaa waa fududahay. Marka su-aashan aad isweydiinaysaan leediin Xirsi miyaa laga tegaya, Xirsi miyaa laga tegi maayo, wasiir baa loo magacaabaya, wasiirada ugu awoodda badan baa mid ka mid la siinayaa, wadanku uu soo shaqeeyey, iminku uu shaqeynayaa. Sida inaa Rashiid Mataano isaguba dee xilliyada ka mid ah siyaasiyiinta ugu cuslaay ah, maantana uu yahay guddoomiye gobol. Markaa baashu dee meelay leedahay, meelaha haddaydaan fahmayn waa dhalinyartiina ha ku dawaqina qof biniaadana. Dee caaqilkana su-aalaha faraha badan inaa weydiinaysaan, dee waxaasuna way iska iman doonaanoo hortiinaabaa ka arki doontaa. Markaa waana idin salaamaya dhammaantiin.
Waay, meel wanaagsan baa dhigtay. Yaa su-aal qaba? Rooble iyo nimankiinaas caaqilka wax su-aala ma qabtaan?
Waa Farxaan Baaruudow, may maqlaysaa?
Ah.
Aniga soo gaarsi caaqilka su'aalba uma qabay, anigu Xirsi baan ka jawaabayaa inaan arag.
Waa balukaadi.
Dee Gacan libaax Gacan libaax baan yaro saaranahay.
Taliya.
Ah, meeshu anigu dee inaan anigu Ceel Afweyn maan ka soo qayb gelin. Inuu Xirsi xaq leeyey, Inuu odayga reer Daahir xaq leeyey, inuu ka reer
Ha maanta raalli noqotay daacada.
Waaye Baaruudow, may maqlaysaa?
Raaga xaq leeyey.
Waaban degayaa, may maqlaysaa?
Reer may waan
Baaruudow, may caaqilka la hadli maayo dee, caaqil raalli haw, caaqil raalli haw, adiga kula hadli maayo.
dee seedaba aniga waxa laygu yidhi waa gacan libaax maanta.
Baaruud baa
Daba aniga waxa laygu yidhi waa gacan libaax maanta. Marka haddaan gacan libaax ahay waan iska tegaya.
Arrin Dee Farxan hadalka nasi meesha
Hadday reer Raaga ku jiraan waan baxayaa.
Qaado, qaado. Qaado, qaado, qaado.
Waa sax haddaba.
Qaado wey.
Farxaanow, markay ballaaran
Waa gacan libaaxi, hadhow hadhow soo noqo, caawa waa gacan libaaxi sida.
Labada eray ee Xirsi loo yidhi ma Xirsi ma wuxuu noqonayaa wareedhe war waa nimanka odayada waa salaamaya. Dee meeshana niman tolo Garxajisa ku wada hadlayay. Dabcan waxaan jeclaan lahaa inay iyagun dee wada hadlaan. Niyow, haddii aan u soo noqdo arrinta tan meesha taallay, su-aashayda waa weydiin doonaa caqalka. Arrinta meesha taallay waxa weeye waa ninka odaygaa ee Xirsi iyo dabcan xisbiga Wadani iyo bointigii hadda laga hadlayay. Inagoon waxba ka warwareeginoo cidna raali gelin, cidna ka cadhaysiin, warku waa cadya oo wax dee laga warwareegaaba ma taallaba. Wixii la isweydiiyo jawaab cad baa meesha taalla. Xirsi waa guddoomiyaha xisbiga Wadani hadda. Guddoomiyaha xisbiga Wadanina tala Garxajis, tala Garxajis oo Garxajis u dhan yahay oo cuqaasha Garxajis oo waxa weeye Suldaan Ismaan, Suldaan Cismaan, Suldaan Cali Madar, Suldaan Cadde Gude, Caqil Jaambiir, waxa weeye Suldaan Good, adigu guddida weyn ee Garxajis oo hayb walba leh, oo Gashaanbuur leh, oo Xirsi Cismaan leh, oo Muse Cabdalla leh, oo Muse Carra leh, oo Muse Ismaaciil leh baa talo iyo waxa weeye nidaam iyo taageero iyo dee wax reer isla ogolaa ayaa ninkaas waxa weeye guddoomiyaha xisbiga. Marka laga tagaa arrimaha siyaasiga ayaa ay tahay in golaha dhexe la horgeeyo oo saas lagu ansixiyo, marka taa laga soo tago, sida caadiga ah dee talaweyn Garxajis oo Cirana in murashax laga dhigo isaga, sida waxa weye reerkiisa cod looga raadiyey Xirsina in guddoomiye laga dhigo, tala Garxajis iyo waxa weye Garxajis loo ogolaayo dee Suldaan Cadde guddoomiye ugu ahaa ayaa lagu riixayay.
Dabcanna maanta taas waa aragtidaada, taas waa
Hawan jalin. Damee hawan jalin. Anna dee waa caaqilkii reerkaan ahaa, aragtidayda maaha.
Inaad rinta dowladnimo weydiiso. Dee inaad
Dadkii gudaha ku jiray baan ahaa.
Colaada
Markaa been ha faafinin.
Maxaa daaya hadalka annaga alla hadalka nasi.
Damee been ha faafinin, beentan diidanay.
Annagu mas-uul bi hadda dhashay baan nahay ila dalka waa joognaa.
Damee Garxajis been ha ka faafin baan ku nidhi. Waaba la soo eriyey, albaabka laga xidhay.
War inaad Garxajis waa wada
Boqor Raabi baa la soo eriyey.
Qol maaha keligaa, waxa weeye adigu waad ku xidhnayd
Dee waa la soo wada eriyey. Reer la soo wada eriyey baan ku aniga la soo eriyaan ku.
Su-aashaadu maxay tahay? Su-aashaadu maxay tahay? Weydiisa caqalka waa su'aalune.
Dhiheedhe dee sida eg hadal baadi siisay hadalka aan
Kana waa ardaage, kana waa ardaage, ardaage weeye kana.
Su-aasha waa weydiinayaa Liibaan hadalka.
Waa carabare, su-aashaadu maxay tahay?
Dee su-aasha waa weydiinayaa ii kaadi, maxaan hadlaa? Maxaan hadlaa? Adna waad
Qolka hala ilaashadiyo, maxaa qaldan?
Adna waad hadlaysaa, isna wuu hadlayaa.
Ina kani wuxuu doonayaa inuu
Jecli oo nin baad jeceshay waxa ma wato ragga dadka iska caashiqay, siyaasiga iska caashiqa mihi, dadka siyaasiga waxa weeye isaga caadifadoodana mihi. Su-aashiisa waan weydiinayaa Xirsi, aan idiin soo koobo warkayga. Wuxuu yidhi Liibaan Habaryoonis waxaa iyo waxaa iyo waxaa xisbigii hana siiso xisbiga odaygan yare Xirsi.
Hana siisa maan odhan, hana siisa maan odhan.
Hadda guddoomiyaha laga dhigo macnahaas maaha. Horta Farxan
Dee may hana siisa maan odhan. Hana siisa maan odhan. Dee may haywan
hadalkaan kuu soo xidhay ii kadi.
Tegaya su'aalaad igu yeedhay Farxan.
Su'aalaheed.
Muran umaan iman.
Aan su-aasha idin weydiiya, idinku hadalka ma xigsanaysaan?
Robo, su-aal bay adeer, dee su-aal bay adeer.
Dee su-aashaan idin weydiiya hadalka.
Way, way,
Eg qofka isagoon su-aashiiba idin weydiin haddaad hadasho, de xagga dambe hadal kuma lihi af ee afkaygu halkan waa kanaan ka hadlaya, haddii la qabto seen ku hadlaya. Xisbiga imaka yaa hadda guddoomiye ka ah?
Xirsi.
Xirsi soo maaha?
Haa.
Yaa murashax ka ahaa?
Ciro.
Cira soo maaha?
Haa.
Inuu Cira inuu murashax noqdo yaa ku dhisayey? Reeraha kale marka la soo tago Garxajis ma ku dhisayey?
Haa.
Xirsi inuu waxa weeye guddoomiyaha xisbiga noqdo, Xirsi kursiga, Cira kursiga kor uga kaco, murashax noqdo, reerkiisana cod sidii loo raadiyo guddoomiye Xirsi laga dhigo.
Su-aashaada abaar adeer, waa murank ma su-aashaada abaar.
Waa ila muran.
Dee hadalkaan kuu soo xidhay kadib taladii shalay tole
Su-aashaada abaar dee.
War Farxaana waan ku salaamaya ninkan.
Taladii aynu shalay tole Xirsi innagoo Garxajisa guddoomiyaha kaga dhiganay innagay inoo taalaayeen.
Halkani waa xiiq, waa xiiq, waa xiiq.
May. Anaa hooskiya Anaa waa leero hooskiyi.
Halkaas waa xiiq, waa xiiq.
Meeshu waa su'aalun, waa su'aal iyo jawaab.
Maaha eeg Farxan, dhibka jira ma taqaanaa? Dadkii idinkoon fahminba eeg marka maaragta qofka araartiisa dhamaystay hadalka meel dhigaabaa la fahmaa.
Waa su'aal iyo jawaab. Baash waa su'aal iyo jawaab.
Eeg horta qodobka meesha yaalla waxa weeye.
Bila calayg inanka hadalka u daayo soo celi, anaa u digayay.
Horta aan in yar idin kala hadlo.
May.
Anigana inaan dee idin xiijiyo uma iman, anigana in la xiijiyo umaan iman. Farxaan waxaan ugu imi yiri shirka Gacan Libaax ayaa mustaqbalka ummadan aynu ka wada hadalno. Caqalkii shalay reerkana waad ahayd. De waa sax baan idhi. Waxaa laga wada hadlayana waxaan idhi war ummaddu saanay u kala yaacin. Shalay toole qof ka hadlay inankani hadduu shalay ka hadli lahaa Faysal Cali Waraabe oo halkan la timaadaan tolnimo diyaar uma tiidin. Jihada aa qaadaysaana waa jihad dadka kala kaxaysa oo fogeysa. Shalay Faysal, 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 Faysal miyaa laydinku yidhi? Dabool baa saarayseen qofka Faysal ka hadlaa. Haddaba daboolkii aa shalay Faysal nala saarayseen Xirsi nala saara. Nin Habar Yoonisa oo xiiseeyey ma jiro, anaa caqlidiin ahaa oo kelmadda Faysal xiise u qabay. Waa awdayseen, dhoobaa la dhacayseen, waa daboolayseen. In la soo hadal qaadana xasaasi bay idinku tahay. Saaka Ciidagale waa ku xasaasi nin Habar Jeclaa. Adiga hadday walaalka xasaasi kugu noqon weyday inaad dhoobo la saaro oo weliba gobonnimo isagu kaaga tanaasulo, inaad Xirsi hod wadwadaan oo kelmad Xirsi laydhaa hor wadwadaan, dee iyaga nabar bay ku tahay. Ama Xirsi doorta ama walaaladiin doorta. Waxa meesha taalaana waa intaa.
Go'aankii Gaclibaxna intaasunbuu ahaa.
Absolutely.
Cirre iyo Xirsi bay noqotay. Aniga da Liibaana maxaad xisbiga nooga wareejinaysaa baan idhi. Khadar Ambasador iyo 33 ay wataan baa diiday. Ina Miraa diiday. Ciyaalku taariikhda war uma hayaane. Ina Miraa diiday, waana la wada jujuubay. Boqor Raabi baa habeenkii guriga galay. Boqor Raabi wuxuu yidhi Garxajis dhaqaale ma bixiyaane, Dahabshiil baa dhaqaale keenaya, Dahabshiil baa dhaqaale keenaya. Waddadaasaanu ka baxnay. Arrinkuba dhaqaalu ahaa. Haddaa leedin Ciidagalow 10-kii milyan, 5-tii milyan soo bixiya, anaa ka soo qaadaya. Laakiin haddii aa Faysal shalay soo qaadi weydeen oo inadeerkiina oo 20 sano xisbi fadhiyey oo walaalkii kula dhashaya oo kuu tanaasulay, inaad nin Habar Yoonisa maanta afkiisa Xirsi ka soo baxdaa waa ceeb. Qabo waxaan xanuun hayna kuwa kala qaadsiin maayo.
Ragga kale madasha saarana waa salaamaya. Anigu caaqilka su-aashaan usoo koray waxa weeyaan, maadaama ay siyaasadda Garxajis ahayd inay Garxajis marna dee haddii musharaxa ay qoladan Habar Yunis leedahay oo iminka dee madaxweynihiiba uu yahay, doorka dambena dee qolada Ciidagalaama Daauud maxaa ku dhalaayay dee lasoo saaro ay siyaasadda Garxajisay muddooyinka ugu dambeysay ahayd saa ahayd. Hadda Cira madaxweynaha 5 sano markuu kursiga ku fadhiyo, haddii uu Ciro ka digo, ninka ka dambeynaya Ciro dee wuxuu noqonayaa nin beelaha kale reer Somaliland cidu doonaba ha ahaadee. 10-kaas sano markay dhammaatona waxaa la furayaa ururadii. Liibaan waxa weydiinayaa, caaqilka waxaa weydiinayaa, doodiisuma waxa weeyaan Ciro ninka ku xigaa inuu ahaado isaga laftirkiisu nin Garxajisa oo Ciidagalaa, mise waxa weeyaan 10-ka sano kabacdi marka ururada la furo, xisbiyada ururka haddii xisbi dee reerku la soo baxayaan, ninka musharaxa ka noqon doone dee iman doona inuu nin Daauda noqdo? Bal labadaasaan kala weydiin aragtiisu ay tahay.
Dee horta idinkoo daawanaya Musabixo shalay ka degay inuu Habar Awaloo 10 sano dambe maqnaanaysa maanta inaan Aadan Ciise ugu dagaalamayo. Maantuu ka degay inaan Aadan Ciise ugu dagaalamayo. Wuxuu doonayaa reerkii Habar Awal ahayd salaankii laga fuliyey madaxtinimada guddoomiyaha in la keeno. Hadda eeg, weliba xisbigan oo Siiraanya lahaan jiray ayuu ugu dagaalamaya oo nin Habar Jeclaa oo saaxiib ahayeen dibadda uga tuura. Idinna waxaad doonaysaan Ciidagaloo lahaa guddoomiye ayaydaan u ogolan waxay lahaayeen ay kugu soo raaceen. Waa waxay iyagu lahaayeenba maaha. Kama baryayaan Habar Yunis, kama baryayaan ina Ciro, kama baryayaan walaaladood. Waxay lahaayeen baad dood ka gelinaysaan oy adiga kuu dhiibteen oy kugu ammaanaysteen. Haddaydan waxba u tarayno, walaalnimo aydan doonaynin, ammaanu idinku ahaa xisbigana mid baa loo sadqeeyey walaaladiin u geeya guddoomiyennimadii. Wax laga hadlaya waa guddoomiyaha ay Habar Awal rabto. 10 sanana Habar Awal way maqan tahay. Daawud Garxisina 10 sana ay maqnaanayaan, wayna lahaayeen guddoomiye. War ma waxaan maanta idinka baryayaa Liibaankii shalay intaan ogay dagaalamayay inaan idinku dhaa reerkaasi guddoomiye lahayn guddoomiye u geeya? Codkiina beritola yaa hubaa? Yaa hubaa codka? Haddaa Xirsi tidhahdaan yaa idin hubaa? Haddaa Xirsi tidhahdaan yaa idin hubaa? Cidda idin hubtaa waayo carruurta codaynaysa waa kuwa halkan ka hadlayee. Cidda idin hubtaa waa iyo marka koowaad inaad tolnimo garanaysaan, inaad walaaltinimo taqaanaan. Habeenku Suldaan Guuleed joogay ee asaldanada Isaaq ugu horraysayna ka daba keenteen 200 oo sanaa lagu kala maqnaa. Caawana waxay lahaayeen oo guddoomiyaa ayaa inan reer raagaa inan oo reerkoodii wadan ayaa dood ku geliseen. Beritole ayaa hubayna walaaleel codaynaysaan. Xataa haddaan kaa ka keeno xisbi wax weyn maaha. Ciidagale ku filan, caawana Liibaan ku filan, ina Xaashaan ka soo qaadaya wax weyn maaha. Haddii xoolahoodii inta laga qaatay laad lagu soo dhufto. Marka Caqliyadda soo celiya, caqliyadda soo celiya.
Waa war dhamaaday.
Waatuu Ciidagale u tanaasulay isagoo afar jeer taagnaayoo dhacayoo daawanayseen.
Absolutely.
Mar walba caqliyaddii ma Ciidagalaa qaadanaya? Mar walba ma iyagaa lagu jiifsanaya? Mar walba ma iyagaa dhaqaajinaya? Doorkan dhaqaajin maayo, si fog baa loo kala dhaqaajinaya. Waana taan ka digayo, waayo waa tijaabadii u dambaysay ahayd. Meel fog baa la tegayaa, meel fog fog fog. Kursigana la haya ninka saaka saa u hadlaya, Ciidagale kursi uma hayo. Dadka codaynayaana waa shacbigan.
Waa dhalinyaro Ma aha.
Waaya, halkaa iga sii waaya.
Ida.
Horta niyow, waxaa arkaa dhalinyaro badan oo dee xisbigii Ciraba dhinacsiisay ayaan aragnaa, soo wada yaacay, hadaladooda ka fiirsana, waxaana fahmayn ayaan arkaa meesha arkaa. Eg waa qaabka ninkan u hadlayo horta. Dhalinyarada wayna fahantaa hebel xagu qabanaya dee horta Xirsi cirka gee. Hebelow, waxaan ku leenahay ganacsnimada waa ta kursiga Cira ku fuulay oo imika Cira dadkii cidlo uga tegey. Taa wey adeer, dadka intaan aan ku shaqaysano baa ka tagnaa. Anaa leh yaa igu haystataa intaan waxaya qaadano abaal le ma galno, mis walaaltinimo iyo mis shay midnaba ma gudaniyo. Anaa hadda kuleh liqa dhalinyarada nooca wada hadlaya wey. Runtaa diidaysaa, runtaa ka cararaa bisaadhama muudgal muudgal kula Xisi muxuu qabaa?
Waay.
Ma inaan firimbi qaadanaan rabta Hargeysa? Firimbi qaadano, pipa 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 qaadano, firimbi damba qaadan mayno. Shalay oo Habar Jeclo dhinac wada socotay oo haddana 10 weji leedahay, Xirsi xisbigaa ma wadi karay. Wuu dhacaya xisbi, wuu dhacaya. Xitaa musharaxaan ogoleen, musharax waa in ummadkaa loo doonaa, waayo nin reerkiisa kala kaxeeyey ganacsada noqon, nin kasta waa iska tegaya. Eeg, midba hadda wuxuu lahaa ree hebel musaar xaggaan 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 maaha. Adeer, adeerkay taa ka aniga ka tegey, adeerkaana soo saartay, anigana haddana aad leedahay adeerkay waa dahab, aniga aad daaqadaha iga tuuraysid. Adeerka ku socda taa baash Ku socda baash Runta qaata, Mooge u dhiibo baashaniyo.
Naga daa, taa loo Libaax inagu celiyo. Libaax inagu celiyo.
Mooge waa inuu xisbiga la wareega adeer. Xisina waa inuu reerkiisa qabtaa, ha qabta reerkiisa. Ma dhici karayno, firimbi ma qaadan karayno, cid ma haysto.
Bal garaad baa inoo yimi oo soo booqo. War garaad, soo dhowow.
Horta Intaan u qaadanaya barnaamijku maaha barnaamij ninkan hadalba meesha ugama banaanee.
Meel kaanu garaad qaadanin.
Maya, maya, garaad waa gacan libaax. Garaad ha joojiyo, garaad ha joojiyo, waa gacan libaax. Sharciga ninkii Xirsi qabtay un kana ha qabto, sharcigaa ka leexanin. Ha garaad baxaya u degaya. Garaad
Xusbigeeda baa weydiin lahay.
Maya, ha weydiinin, garaad hoos u deg.
Barnaamijka horteena baanu ka baxnay. Ninka Rooble hadalka si anigana soo hordhigto
May maqashaa? Qof weyn baanu nahay oo nin weyn oo meesha kuu soo martiyey oo waxa weeye aaraahdiisa dhiibanayaanu nahay. Ninkaa in adeerkayna waa caaqilkayo, tan iyo maalintii koowaad iyo maantana waanu wadanaa, iskama soo horjeedno. Ee su-aasha waanu weydiinaynaye, hasalbabakina caadi baanu su-aal weydiinaa mumtaxan, islamana diidanin fikirka uu hadda wadana maba diidanin oo isku si baanu aragnaa.
Mooge Maxaad u haysaa?
Hadalka
Nin garxaysa habaryosa maxaad Mooge u haysaa?
Maad noo daysa hadalka.
Ninka Liibaan fikradiisa ma diidani buu yidhi.
Horta eeg, madaxweynaha madaxweynaha in la sharaxo waan
Maxaa idinka siiya idinka qofka hadalkiisa?
Yaa
taageersan. Waa guddoomiye.
Haa.
Horta anuu ila hadlaya bal ii kala
Adigaa qol kale.
Waay. Waxay barnaamijku waa su'aal iyo jawaab.
De waa su-aale waan weydiinayaa.
Waay.
Iyo habeermis innagoo ah oo tol mid ah oo la wada dhalanay baynu xisbiga u cido bartaa inoo sharaxan oo taagan iyo wadan iyo bartaa sharaxan taagan intaan UCID ka leexanay.
Kulmiye haddaynu heli karayna way samayn lahayd, laakiin sharciyadda xisbiyuhu haysta waxba kamaynaan bedeli karahayn. Waynu ka leexanay.
Su-aashu maxay tahay? Su-aashaadu su-aal
Soo noqonayso, waa su-aashiidan ku weydiinayaa. Wayn ka leexno, waan kula ogolahay. Waddani baynu codkeeni suu geynay. Maanta reerkeeni labadii reerba haddaba Waddani bay wada joogaan. Maanta haddii laba xisbi oo tartamayo, xisbi Ciidagal watay, xisbi Habeen jiri lahayd, maanta Waddani xaq baan u lahaan lahayn intaan fadhiisan lahayn, fadhiiso oo naga horbeedho, cod kuma hayno ninkaa Waddani iyo Habar watow, ninkaa Ciidagal xisbiga wataan raacaynaa.
Su-aasha
Tiibaan meesha ma taalle.
Su-aashaadu maxay tahay?
Waddani Baan wada joognaa.
Su-aasha kale.
Maadaama Waddani wada joognaa, adiga iyo anigaba arrintani way noo taallaaye, Habar Yoonisu siday ugu tallaayeen adiga kugu olin? Ila maanta labadeeniba Waddani baan wada joognaa.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Deen waxa weeye shalay toban waynu ka leexanay Faysal.
Ka bax. Ka bax, waaya, ka bax.
Okay, waa aan kuu soo xidhaya su-aasha.
Say labadeena inoogu taallaa.
Ha, aan kuu soo xidho.
Waa lecture,
Shalay toole ninka la yidhaahdo Faysal xisbigiisa iyo sharciyadda guddoomiyaha ku ahaa waxba kamaynaan qabanin.
Dee may su-aashaada Waa fahmay,
Waa la fahmay su-aashaada.
Codkun bay kala leexanay. Maanta Waddani weyn wada joognaa, laba xisbi tartamaya meesha ma yaalaan.
Daniyow, ninkani waa ila muran.
Waddani haddaan codka kala leexano Soonigan ku weydiinaya kaadi, Waddani haddaan codka kala leexano Xaggeenu la aadna haddaan Waddani codka kala leexano?
Ninkani waa ila muran. Dee waan soodiga noo soodana weydiiyey. Waad mahadsanta.
Ama labadeeniba waddan wada joognaaye, soo inooma wada taalla taas markaa Habar Waana iga dhaya markaygu.
Horta waad mahadsantay. Mute gal. Waayahay. Horta waayahay. Horta shalay tole u Daawud baa u codinayay oo watay. Hadday cidi ka soo leexaysana iyagaa ka soo leexday. Haddaad adigu ka soo leexatay, dee madaxweynaha buu noqon lahaa. Adigu aad la socoto. Banaanba muu fadhiyeen. Eeg, afartii doorba dee iyagaa dhacay oo tegey. Waa kuwa biriishka dhaafi waayey. Haddaad midh biriishka la deganaad ahaydna, dee kaas waa midh. Laakiin waxaan Habar Yoonis u leeyahay, Habar Yoonis dee Ciidagale waxay u qowraceen xisbi iyagu ay codka siinayeen. Habeenku Ciidagale ku raacay waa 17-kii waad dhacday. Habeenku Ciidagale ku raacayna waad badisay. Marka innaga maynaan ahayna, Ciidagalay ahaayeen reerkii wax ka tanaasulay inay doorkan madaxtinimada aanay Faysal codka ku khasaarin, mar walba lala dhacayo oy walaaladood ku raacaan. Cidda wax ka soo tanaasushay Ciidagalay ahayd. Sida loo xalinayo waa xisbi dee haawa caadi Cira u yaqaana sida wax loo xaliyo. Waa kii ku qabsaday Faysal Cali Xuseen oo saaxiibkii oo 12 sano baarlamaan ka dhigay oo guddoomiye ka dhigay oo Berberana ka sharxay. Marka hadduu nin adeerkii Guuleed Suldaano noloshiisaba lahaa uu intuu iska laalaadiyey, maxkamad la koray, xisbi kale ka dul samaystay, garabka ka jabiyey, dadkiina ka kaxaystay, ma ina yaroo reer raagon reerkoodana wadan ayaanu u badheeraynin? Maya. Marka ma midida walaalkii buu yaqaanaa sida loo geliyo oo waxaanu garanaynin wiil yaroo Habar Jeclaa sida midida loo geliyo, mise uu kala jeceliyey? Maxaa yaalla? Maxaa jira? Taana Ciraa dee u taallaa sida loo xaliyo. Tan kalena Ciidagalaa codka lahaayoo keenay. Cid kaloo su'aal qabtaa miyay jirtaa? Inankaas u dhameeyey.
Waan dhameeyey. Inaad Liban waa ku salaamaya. Liban ninka odayga ee qol kalena waa salaamaya. Hadda waynu isla fahnay. Doodaasna waa dood inagoo Garxajisa noo wada taallo inaynu Cirro weydiino tahay, maaha dood markaa Habar Yoonis tallaad baad islaamaya.
Habar Yoonis waxaa u taallaa, Habar Yoonis waxaa u taallaa, anaa kuu sheegay, Habar Yoonis waa u taallaa inay midnimada ilaaliso. Caaqil, suldaan, sheekh, shariif, shacab, dhalinyaro. Aniga miyay ii taallay danta Habar Yoonis shalay? Miyay ii taallay? 12 sanaan bartaa fadhiyey. Ninka sharaxnaana waa nin dhamalaadona Faysal Cali Xuseena. Marka Ciidagala arrintaasi uma taalla halka Faysal la geynaya, halka ummadda la geynaya iyo midnimada reerku. Miyaa laydinka waaya nin anigoo kalaa oo yidhahda walaaladeen way tanaasuleen? Habeenkay saldanad sameeyeen isaa ku caleema shubaynayna waynu soo yaacnay. 200 sano aynu kala maqnayn. Afar jeer uu Faysal dhacayena waynu daawanaynay. Habeenkaynu u yeedhnayna xisbigina way sadqeey weyna inoo yimaadeen. Nin Liibaan laydhao Ciidagalina 12 sano shaashaduu saarnaa. Waxaa laydinka rabaa nin 12 sano shaashadda saarnaada oo u dooda reerku waxay lahaayeen in loo celiyo, guddoomiyay lahaayeen, inaad guddoomiyahoodii u celisaan. Wax kala ha ugu darina, anaaba idinla wax kala ha ugu darin hadday cuslaato, laakiin guddoomiye idiin dhiibteene celiya.
Wareedhe, Liibaan,
Wargare allay taqaanaa reer walaalahay gartama yaqaanaan miyaa?
Caaqil, caaqil, waay waay.
Liibaan, waad dhamaysaa.
Su'aal baa weydiiyay.
Cabdiraxmaan, anaaba u baxay hadalka, maad sugtid maxaad?
Haye, waay, la hadal.
Horta niyow Liibaan, adiga midh baa kuleeyahay, midhka kuleeyahay waxa weeyaan kowdhe arrinka reerka iyo arrinka xukuumaddu horta waa kala laba, adiga labaha kuu kala noqdaan. Iminka arrinkiiba xukuumadda mucaaradada aad la dhex joogto, horta caawa adu arrinkiina aad dib ugula timid haddana reerka gudihiisii. Reerka gudihiisii.
Mucaaradnimo ma Maya, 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 tani mucaaradad maaha horta. Yar joog.
Horta ma ka baxaa?
Horta maya.
Dee maya, ka baxo.
Taas waa wanjalaad, taas waa wanjalaad. Anoon lay, taas waa wanjalaad. Anoon lay xidhin oo sideed maya u kaadi horta, dee yara kaadi adeero.
Waaye, Farxan, maxaa Adiga adigu maba kala aragtid doonina goorma haddana
Dee hana wanjalina horta, u kaadi. 12 8 bilood horteed anoon lay xidhin baan duubo Liibaan yar ay duubo horyaala oo aan idhi xisbiga Daawud Garxajis baa doorkan u leh. Shirki Gacan Libaax bay ahayd, heshiis walaaltinimo ahayd in laysu sadqeeyo. Marka Cabdiraxmaan oon isqabsanin baan ka hadlayay qadiyadan. Hadduu Cabdiraxmaan qadiyadii igu xidhay, adna miyaad igu budhayn?
Ile waa rune.
Maya, Haddaba su-aal keliya.
Ile waa runina hor taalle.